Insha Allah barnaamijkeennii shiiqaan ka faa'iidaysanayna noo bilaabani doono. Su-aashka ugu horeysa caawga barnaamijku furayna waxay tahay: Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut. Aayaddan ilaa dhammaadkeed ama falaa takfur laga gaara waxa laga hadlaya maxay tahay ka hadlaysa, maxayna u leeyihiin inamaa naxnu fitnatun falaa takfur?
Baaraka Allah fiikum. Ayadda horta waa safxo kaamila, beg kaamil oo ayadda weye, waana ayad culamada tafsiirka ay aada uga hadleen, aadna iskuga khilaafeen macnaha loola jeeda. Warka duuduubkiisa haddaan soo qabannana, qolo reer Ciraaq ahaayeen ayaa Ilaahay wuxuu noo sheegaa meel Baabil layidhahaa malaa'ig inuu Ilaahay u soo dejiyey laba malag. Waa sida daahirka raajixa ah, Allahu aclam. Laba malag oo imtixaana loo keenay oo la fidnaynaya dadka ayaga oo sixir ay barayeen, ayna leeyihiin: war Ilaahay ka cabsi, annaga imtixaana noola soo diray, haddaad doonaysa sixirka waa ku baraynaa. Malagan marka Ilaahay baa imtixaankan inay sameeyaana u soo diray. Iska jir marka, malag Ilaahay kuma caasinin, ilaan wixiis Ilaahay kuu dira haddaad samaysa caasi ma tihid. Sixirka waa kufri. Ninkii doonaya inaan barno ayaan u imaadnay, marka fidnadaa iska jir, annaga fidnaa noola soo diray, ha kufrinin ayay dadka ku leeyihiin. Ninkii doortoo yidhaha ana sixirka in lii baraan rabaa, way barayeen waana kufrina. Ninkii doonaayo oo in Ilaahay subxaana wa tacaala ay diintiisa ku signaado doonaayana, waxba ma noqonaya oo maaragtay diinta Ilaahay buuba qabsaday. Arrin guud oo duuduubkeeda sidaas uu yahay, laakiin ayadda macnaheedii iyo tafsiirkii iyo culammada si ay iskugu khilaafeen wax hadda fursa ay taagan tahay ma meeshaan uga hadli karna maha. Baaraka Allah fiik.
Jazaaka Allahu khayran. Annagana Allah nagu anfaca, sheekhana miisaankiisa Allah ku kaba. Su-aasha xigta wuxuu leeyahay saa'ilkan: laba qof oo joogta baadiya oo dad kalena ay la joogin, macnaha laba reer, laba cidood, haddii zakaatulfitr inay bixiyaan ay rabaan, reerkan zakaatulfitrigaas bixinaya reerkan kale ma siini karaa? Ayagana iyagoo kuwii ku celinaynin kuwa hor leh intay iska bixiyaan reerkan kale ma siini karaan? Waxaa isla raacsan zakaatulfitriga, qofaan kula joogin zakaatulfitr haddaad siinaysid, telefon ma kaaga qibdooni karaa oo ma dhihi kartaa waxaa waaye raashinkaasaan kuu hayaa, iga qaada?
Baaraka Allah fiikum. Ikhwaani, horta zakaatulfitriga zakadii la bixinayay ka mid tahay. Qofkii dhibaataysan oo saacaddaas aan waxba heli karin aana la siin. Reerka hadday balladan yihiin oy wax haystaan, kuwa kalena ay ladan yihiin oy wax haystaan, ayaga isma siinayeen, ciddii kale oo u dhowow masaakiin ugu dhowaa loo diri oo la siin. Sharciga waa sidaas. Haddayba kuwaana ladan yihiin oy wax haystaan oo wax dhibaato ay u qabin sakaatulfitri, kuwaana ay sakaatulfitri dhibaato u qabin, dadkan kay laa yakuuna duulatan bayna alaqhniyaa'i way moogta in dadkii xoolaha haystay oo ladnay inay isku celceliyaan ma ahin, ee waa inay dadka masaakiinta oo meesha ugu dhow ha u direena oo ha gaarsiiyeena. Amaa midda uu walaalkeen weydiiyey uu yidhi, dabcan hadday masaakiin yihiin oy dad masaakiina dadka joogaan waa la siinaa mar walba, laakiin haddii ay masaakiin yihiin waa waxaan ka hadlaya. Su-aashana waxaas moodaa dad hadda masaakiin iyo faqri, liannahu zakaatulfitrida meesha lagu bixinayo waa zakada kale meesha lagu bixinayo. Dadkii Ilaahay qur-aanka ku sheegay, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, dadkii Ilaahay qur-aanka ku sheegay weye, dadka ayaga unbaa la siin. Marka haddayba dadkan dadka ayaga ay aheen isma siinayiin oo iskuma celcelinayeen, waxaa weye masaakiinta kale meel ay joogtaan loo diri. Taas waa caynkaas. Amaa telefoonka ma ku qabloon karaa? Yaa ikhwaani, Ilaahay ka cabsada. Sakaatulfitrida haddaas dadka la rabtid, adiga telefoon u diri, meesha ha laga gado oo meesha uu ninkan joogo uga gad. Haddii meel oo naqli zakaad ay noqoni ayan ahayn, laakiin masaakiinta zakada xaqa kuli zakaatulfitrida waa masaakiinta meesha aad joogto oo dadka zakaatulfitrida laga bixinayo meesha ay joogaan ayaa xaq u leh. Marka bedelka telefooni iyo balaaye iyo qofan, yaa Ilaahay ka cabsada, masaakiinta agtiina joogta siya zakaatulfitrida. Qofkii inkuga dhow oo ama dirisnimo kuga dhow ama aad garanayso agtaada jooga.
Ama masjidkaba haddii meesha laiskugu keeno zakaatulfidridi, se maro badan ba la yeeli jiri, waana sida wanaagsan oo marka dadka masaakiinta ay warqadahooda lasoo siiya, wixii ay gaari karaysa loo qaybiya, arrin wanaagsan waaye. Ilaahay ka baqa. Dadkana qofkii xoogaha maarmi kara oo maalinkaas iyo habeenkaas wuxuu cuna heli kara, waxba yaasan isku soo dhex tuurini, masaakiinta ha loo daaya. Ilaahayna ha idin barakeeye. Baaraka Allah fiik. Ama telefoon igu qablo, meel hebel aan joogaa, war arrintaas joojiya. Telefoon waxba laguma qablooda, qof meel kala jirada zakada ma lihin.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekhow, qoorjarka diinta maxay ka qabtaa?
Qoorjarka diinta waxay ka qabtaa aniga ma aqaana, laakiin nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu naga reebay madaxa qaarna in la xiira timihiisa, qaarna la daayo. Nabiga waa naga reebay sal Allahu alay wasalam. Qoorjarka ma noocaasa soo gala mise ma ahin? Ya haddaa sidaas yahay waa reebay. Marka wixiis nabiga reebay ku jira, nabiga madaxa timaha in qaarna la reebo, qaarna la xiiro, qaarna la sii daayo waa naga reebay. Waxaa kaloo cajiib oo khatar ah, dhalinyarteenni waxay arkayeen tiifiyaal iyo balaayay shaydaan oo dhan ka fiirinayeen. Shaydaankii wixii samaynaya oo dhan baa la quraxsanaan oo ay ku dayanayeen oo samaynayeen. Shaydaan ninkii ku daydana shaydaan kale unbuu noqon. Soo sidaas maahay? Leanna xadiidka nabiga waxa waye sal alla alay wasalam, man tashabbaha biqowmin fa huwa minhu. Dadkii ninkii qolo isku shabaha ayagoo ka mid yahay. Markaasaa waxaad arkaysaa wiilkii sidii uu kii ibliiska ahay oo gaalada ahay oo isfiirsanayo oo tv-ga ka fiiri sidii u labisnay ayuu subax u labisan yahay, siduu timaha u jarnaay buu u jaran yahay. War islama yaabayso, isma qashinsanaysid miyaa? Dulliga kuga dhacay waa maxa? Ma shaydaan oo gaal oo dulli ah oo TV ka fiirisay wuxuu sameeyey miyaad samayni? Inta isdili ilmaha iyo inta daroogada cuni iyo inta timaha nooca xun u xiran u xiirata iyo dharka sida xun u wadata. War waxaa waye waa dullaysan tihiin, dadkii islaamka dhexdiisa ku dullaysan tihiin, ismana arkaysaane. Ha isdullaynina oo gaalaha ku dayanina oo noocoodoo kale ha u dhaqanina. Beddelkaas khilaaf, adigaa nin sharaf leh oo muslim oo in lagugu dayda ay tahay, ee maadaa gaal ku dayan, ma dulli baas ku dayan? Arrintaa iska ilaaliya. Waxaa lamid ah waxa daroogay iyo balaaya oo dhulka ka soo badiyeen ilmaheenni baa laga ganacsan. War dhalinyaroy, daroogadan faraha badan oo dhulka ka badatay, wallaahi dadnimadaa linkiga qaaday. Cunuga inaas kaa dhinta oo sabab alla ku dhintaa kaaga khayr badan maanta inuu daloogo ku dulloobo. Maxaa jira? Mana noola, mana dhimanin, waa saxariir diin la'aan, dunya la'aan. Cunug kuma aha, waxba kuma qabanayo, waa kaas waa iska socdaa, adi unbuu dhibkuula joogaa. Dulli ka weyn ma jira. Nin walba inuu ka hortaga oo ciddii daroogo wadatoo la arka, yacni wixii laga daadin kara laga daadiyo oo lala dagaalamo oo dukaankii lagu gadaayo la arka laad lagu qaado, waa shay laga maarmaan ah. Hadday nimankii dowladda ahay oo loo xil saaray arrintaas ay waxba ka qabanaynin, dhalinyarteenna ma ku fiirsanaynaa in lagu laayo? Dadweynaha waa inay arrintaas ka tashadaan oo haddii la ogaado dukaamo lagu gadayo, haddii la ogaado ha loo soo sheegay dowladda. Hadday wax ka qaban waayaanna ha la tirtira wixii ku jiro oo dhan iyo waxaas oo dhan ha laga bixiyo beesha. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, shiikow, xoolaha markii zakada laga bixinayo waxaa la bixiyaa dhidig, labood ma laga bixini karaa?
Baaraka Allahu fiik. Xoolaha nabiga waa reebay sala Allahu calayhi wasalam neef lab in zake lagu bixiya, ilaa qofkii maxaa la yidhaha zakada qaadayey oo caamilka ahaay inuu maslaxo u arka inay masaakiinta neefkan labaas u faa'iido badan yahay, ama miskiinka laftiisaa arkay la siinayo zakada, maxaa la yidhaha inuu neefkan lab u faa'iido badan yahay, midkaan dhidig ugu faa'iido badan yahay. Oo mara qaar waxaa dhici karaysa neefka ritiga ah oona iska fiican neefka dhidig inuu ka qiimo badan yahay suuqa haddii la keeno. Haddaa sidaas qofkii zakada qaadanay ama asaga mas-uulkaas soo qaadaya hadaas u arka, waa qaadi karaan, laakiin adig kuma bannaana inay dadkaas doortaan. Ma ogi inaas neef la bixisa adig kuma bannaana. Yani nabigaa reebay sal Alla alay wasalam, neef lab lama qaadayo, laakiin nabigu wuxuu yidhi ilaa an yashaaa almusadiq, Qofkii sadaqada qaadahayey oo ama caamilkii ah ama miskiinkiiba la siinayo laftiisaba inaas doono oo maslaxadiisa u arka maahine, taas hadday dhacda waa la qaadan karaa, laakiin waxaan ka ahayn lama qaadan kara. Baaraka Allah fiik.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, qof xanuunsanaa oo awal ama waayeelnimo iyo jiro looga bixini jiray zakaatul fidye looga bixini jiray, Ramadaanka dhexdiisa hadduu geeriyoodo isagoon laga bixinin maalmahaas as noolaay, dhimashadiis kadib ma laga bixini karaa?
Baaraka Allahu fiikum. Waa laba nooc dadka jiran. Dad waa dad caafimaad laga rajaynaya, haba jirnaadeene, walow muddoba ha xanuunsanaadeena, inaad Ilaahay soo caafiya la rajaynayo, la sugayo. Dadka ciinkaas oo kale ah qallaa lagu leeyahay. Hadday ayagoon qalla u suuroobin oo jiridii lafteeda ku dhintaan, ama Ramadaanka dhexdiisa ha dhinteena ama Ramadaanka kadib ha dhinteeni, ayagoo qado u suuroobin oo jiridii haystaa hadday dhintaan, wax lagu leeyahay ma lihin. Laakiin haddaas qofka jiradiisa jiro hore loogu quustay ay ahayd oo awalba fidye laga bixinahayey, miskiin laga quudinayay maalin walba, wixii Ramadaanka aad soo maray in laga quudiyo ayaa wanaagsan. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, shiikow, maalin Ramadaan ah ayaan u galmooday xaaskayga laba maalin oo kala gedisan, macnaha kala duwan. Wuxuu leeyahay marka, maxaa liga rabaa? Ma kafaara, hal kafaara miyaa liga rabaa iyo qalla? Saas yuu leeyahay.
Ikhwaani, waxaan u malaynayaa mar baan mar iyo laba waxay noqotoba oo Ramadaankan dhexdiisa ah waxaan ka hadalnay qofka asagoo Ramadaan jooga inuu reerkiisa ku dhaca inay halaagta. Ninkii saxaabiga ahay oo nabigu u imaaday, rasuulka Ilaahayo, waan halaagsamay. Maxaa ku halaagay? Islaantaydii baan ku dhacay anigoo sooman oo Ramadaan joogo. Nabiga ma inkirin, ma halaagsamin ma dhihin. Macnaha hadalkiisa waa loo qiri way, soo ma arkaysa, sala Allahu alayh wasalam. Waa halaag, waa dembi khatar oo kabiira ah. Haddaas maalin ku dhaca, kafaaratul cudmaa baa laga rabaa, ama addoon inuu xureeya. Haddaas kari waayo oy suuragal noqon weyda, sidii maanta taalla oo kale, 60 biri sooma. Hadday suuragali weydana, 60 maskiin uu quudiya. Haddaad laba maalin sameeya, laba kafaara laga rabaa. Haddaad saddex maalin sameeya, saddex kafaara laga rabaa. Haddaad 30 biri sameeya, 30 kafaara laga rabaa. Ma ismaqalnay? Maalinta qallaheedana waa laga rabaa, kafaarana waa laga rabaa. Maalinta qallaheeda in laga rabo ahlu cilmi sidaasay u badan yihiin. Kafaaradana naska xadiidkaaba caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Maalintii uu dayacayna, sida ahlu cilmi badan qabaan, waa soo qallaynaya. Baaraka Allah fiik.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay su-aasha xigta, ayadoo taraawiixda uu dujinayay imaamka afarta rakacoo horo ayuu hilmaamay, wuxuu xiriiriyey saddex rakacadood, rakacadii afraad wuu hilmaamay, waa ataxiyaasaday, waa salaam noqsaday. Maxaan samaynaa, uu leeyahay, annaga kale oo ma'muumiinta ahaa?
Baaraka Allah fiik. Salaada marka la xiranayo, wixiis markaas galaysa niyooti ayaas dukani sida raajixa, walow culummadeenna oo fuqahada madhabka ay qabaan salaada sunnada ah laba ragca haddaas niyooti markaas xiranaysi afar kama dhigi karaysid. Haddaas inaas ka dhigta damacdo, waa inaas go'aan qaadato, niyada bedeshan inaad afar ka dhigaysa, waa inaas niyooto. Haddaa adigoon afar inaas ka dhigaysa niyoonin aad iska istaagta oo ragco saddexaad u istaagta, salaadda way kaa buri. Fuqahadeena saasay qabaan. Fuqaha badanna waxayba qabaan sidii Xanaabiladii iyo culamo kale, salaada wixii xiratay oo markaas galaysa niyootay unbaas dukan kartaa. Hadday laba eed, labadii unbaad dukani. Hadday afar eed, afartiaas dukani. Haddii adiga markaas imaamka salaada galay waxaas niyootay laba ay ahayd ood asagana afar niyoodi, mathalan labada markaas dukota, Khiyaar waxaa kuu furan inaas markaas isaga labada kale u istaaga, inaas ataxiyaadsata oo dhammaysata, iyo inaad salaamo noqsato oo haddana labada kale haddaad rabto ku xirato, way kuu furanta. Laakiin suuradda aad sheegtay, haddaas markii hore isla wada niyooteen afar, asagana niyooday imaamka, adigana niyootay afar ragca inaad dukataan, oos imaamka sahwi galay oo saddex markaas dukaday, uu fadhiistay oos ataxiyaaday, adigana subxaan Allahi waas leeda, waa loo digi. Haddaas yeeli waayana waa ka istaagaysaan, afartaadaas dhammaysani, markaas salaamo naqsani. Asaga saddexdiisi haddaas dhammaystay oo la baraarujintii subxaana Allahi la yirina aasan ku baraarugin, afartaadaas dhammaysani, wixiis niyootayaas dhammaysani. Baaraka Allahu fiik.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta saa'ilkan wuxuu leeyahay: waa gabar, waxaan ahay gabar xaamilo ah, waxaana doonayaa inaan ogaada kombyuutar aan ku ogaada ilmahan caloosha ku sida inuu yahay wiil iyo inuu yahay gabar. Ee diinta maxay ka qabtaa?
Baaraka Allahu fiik. Waxaa laga yaabaa qofka su-aashaas weydiinaya ayadda Qur-aanka ayaas maqlay: ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu algaytha wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsu maada taksibu gadan wma tadri nafsu biayi ardin tamuut. Mafaatiix algheyb baa la yidhahaa. Shan shay oo mafaatiix algheyb la yidhaho cid garanaysoon Ilaahay ahayn aasan jirin waaye. Maxay yihiin? Saacadda qiyaamo goor ay dhacaysa cidaan Ilaahay ogo ahayn oo og ma leh. Yasaluunaka can isaaca qul inamaa cilmuhaa cinda Rabbii laa yujaliiha ilaa hu, laa yujaliiha liwaqti ilaa hu. Waxa weeye saacadda qiyaama cid aan Ilaahay ahayn oo ogsoon, calaamooyin waa jiraan uu Nabiga noo sheegay sal Allahu alay wasalam, laakiin cid aan Alla ahayn oo ogsoon goor ay adduunyadan gidoomi doonto oo qiyaamada dhici doonto ma jirto. Wayunazilu lghayd, saacadda roobka uu soo degaya Ilaahay baa ogsoon. Roob waa imaanay wiigan iyo cirka waa soo madow yahay iyo 100 mar ay been sheegayeen, cirka calaamo roob waa leeyahay. Waxaa weeye calaamat almadar asaxaab, wax saasoo kale waa iska jirtaa moogta. Cirkan in la fiiriyo calaamooyin iyo daruuraas cirka leeyahay iyo waxbaa ka muuqda iyo waxun waa la saadaalin karaa, laakiin saacaddaas roobka soo degaya cidaan Ilaahay ahayn oo ogma leh. Wayaclamu maa fi larxaam, riximka waxa ku jiro Ilaahay mooga cid kale oo ogma leh. Riximka marka waxa ku jiro oo Ilaahay mooga cid kale oo ogma leh laleeyahay waa ilmaha intaan la gaarin marxalat lghayd, marxaladii malagga loo soo diray. Yacni Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam ilmaha markii Ilaahay inuu qof riximka inuu ku uumo uu damca, yacni dhibac biyo ah asaga iyo ayagoo ahay caloosha riximka ku jurayeen muddo, haddana intaas oo kale ayaa loo bedelaa xinjir, haddana intaas oo kale ayaa loo bedeli cad hiliba. Markaas kadib waa 43 axaadiista qaar way ka yar yihiin oo xataa 42 biri iyo xadiis saxiixu Muslima. Almuhim, si kastaba saddexdaas 40 markii la gaara malagaa lasoo diri. Marka waxaa la faraa afar shay. Wixiis cuni lahay intaas noole waa la fari, waxba ha is wareerininba. Waxa adigaas cuni lahayd intaas nooshay meeshaasaa lagu qori, waxaas cuni lahayd waa la qori, camalka aad samayn lahaydna waa la qori, waxaad samayn doontid oo dhan meeshaasaa lagu qori, ajalkiisana waa la qori, goortiis dhimin lahayna meeshaasaa lagu qori, ma dhaafaysid. Faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Ma soo hormaraysid weligaaba, carar fulinimo waa carar ama joog, ajalkaaga kamana soo hormaraysid kamana dib dhacaysid. Ayib, waxaa kaloo la qori rag miyaa mise waa haween, waa la qori, meeshaa lagu qori. Marka 40-kan biri markii la gaaro malagii waa kala garanaa, soo ma arkaysid? Cidaan Ilaahay ahayn oo garanayaa jirta, soo ma ogid? Malagyaaba la faray inuu qoro inuu lab yahay iyo inuu dhidig yahay.
Marxaladan wixii ka horreeyey cid ogaan karaysa ma leh oo ilmahaas uurka ku jiro Ilaahin baa ogsoon. Laakiin markaas marka la gaara uurka wixii ku jiro waa la ogaan. Wamaa tagiidu in Allaha yaclam ma fi larxam wama maya taas ma ayaddii waxaan rabaa racdi. Allahu yaclamu maa taxmilu kulu unthaa wamaa tagiidu alarxaam. Marxalat alghayd baa la yidhaah. Raximka waxa ku qarsoon oo marxaladaas kala baxa rag iyo laba lab ay marxalada intaan la gaarin waayey afartaas bilood wixii ka dambeeya in la arka waa suuragal, inkastoo maro qaarkood been sheegayeen oo kombyuutarada laftooda waxa ay sheegeen ay sax noqonaynin. Waxaan garanayaa qole aan saaxiibo ahayn oo maxaa la yidhaha Suuriyaan ah, nin iyo haween bay ahaayeen. Markaan wada joognay marka islaantii waxay asaga waxay ku heshiiyeen haddii Ilaahay weylna siiya aan magacaas ku bixinna, haddii Ilaahay gabarna siiyana magacaas aan u bixinna. Bas kombyuutarki wuxuu yidhi maxaa la yidhahaa gabar wey magaciyaa, khalaas islaantii magaciyaa looga yeeray iyo ninkiiba Abu fulaan, Umu fulaan, wiil cunuga markaas dhashayba wiiloo noqdi. Waa dhacdaa maro badan oo khaladkaas waa dhacaa. Haddana mararka qaarkood inay arkaan waa dhacdaa maro badan, wiil iyo gabar cunugu yahay way arkaan maro badan. Marka inuu qofka isbaaro os ogaada, ani hadda wax diin ahaan reebayoon garanayo ma leh. Ilaahay wuxuu noo sheegay raximkan waxaan lagu abuuray inay wiil noqon doonaan, inay gabar noqon doonaan, Ilaahay unbaa ogsoon, cid kale ogsoon ma leh. Laakiin markii malagga lasoo diro la yidhaha qor wiilaas noqona ama gabaraas noqona, khalaas sheekada waa dhamaatay, soo maa? Sheekada waa dhamaatay, waa afartaas bilood la gaara. Haddii la arkana waa sidaas, haddii la arkinna dhib ma lihin. Marka ma keenaysa inay aayaddii ka hor imaadsanta maahin. Baaraka Allahu fiik.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, shiqow, candhuufta laga tufa daaqadaha masaajidda diinta maxay ka qabtaa?
Baaraka Allahu fiikum. Arrintaas ikhwaani waa arrin dad badan ay sameeyaan, nabigana uu naga reebay sala Allahu calayhi wasalam, oos aad ugu xumaaday ood maaragtay masjidkii oo weliba candhuuftii la tufi wax ka mid ay ku derbiga gaareen xaakay ahaanaas arkay, oos gacantiisa sharafka badneed sala Allahu calayhi wasalam aas dhagax soo qaado isku xoqay oo isku tirtiray oos maaragtay barafuun iyo wax u yeeray oo isku tirtiray oo lagu malaasay masaajida. Nabi Maxamed baa gacantiisa ku tirtiraya calayhi salaatu wasalaam, oo haddana barafuun marinaya. Adigan candhuufaas ku tufi oo meesha ka tufi, waa xoogaha arrin khatar wey. Marka ikhwaani, kolley qofkaa soo qoray waxbuu arkahayaa iyo masaajiddaas wax ka arkay inay muslimiinta ku baraarugaan aan ugu talagalay ee qof jaahil ka ah ma ahayn sida moqoto. Marka Allah ku barakeeye, waxaan leenahay dadkeenna dhan arrintaas aan ka wada digtoonaana. Masaajidda sideedaba qashinka aan gelinayna, waxaad arkaysaa masaajidkaa la geli, masaajidka markii asagoo nadiif ah marka la gala, wixii bacaad ahay oo dhulkan yeeli oo dhan baa lugaha lagu qaaday, waa lala geli. Nabiga sal alla alay slam markuu ka hadlayay ummadda dunuubteeda waxaa ka mid uu yidhi qashin masjidka la gelinayo oona laga xaaqaynin. Dad yar oo qof iyo laba iyo ama saddex ah ayaa taagan oo nadaafadii masjidkan intaan la eg, mathalan ka soo qabo mithaalka masjidkan, mithaal ahaan aan usoo qaaday, example aan usoo qaadaya, ayaa istaagan oo xaaqaya oo habeen iyo maalin nadaafadiisa ilaalinaya. Ilaahay ha barakeeya. Laakiin dadki intoodii badneed dembi ay ka kasbanayeen. Ogow nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaakay dhulkan waa masjidkuu ka mid yahay, Sheekh Yusuf habeen dhow ka hadlaya waad maqlayseen, xaakayda lagu tufaayo oon la duugin waa dembi, waa kugu soconaysaa dembigaas, waa kugu soconaa intaa xaakada meesha taalla. Qashinka masjidka gelinaysa waa dembi, intaas meesha yaalla waa kugu socona. Marka wax ay dadka kasbanayeen ajar oy ka soo bixinayeen gudaha oo Ilaahay darajooyin dheer inuu ku gaarsiiyaan rajaynayna, yaas habeen iyo maalin adigana dembi kasbanayo oos masjidkana geli oos cibaado u doonanay. Marka taa dadka inay ka digtoonaadaan waa laga maarmaan. Arrinta ku saabsan ama xaakayda ama qashinka masjidka la gelinaa aan iska ilaalina. Allah in barakeeya.
Jazaaka Allahu khayran.
Su-aashaan ayaa noogu dambayn doonta insha Allah. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: deeqda waxbarasha ee ay bixiyaan bangiyaalka ilmaha baase ay ka bixiyaan, diinta maxay ka qabtaa?
Baaraka Allahu fiikum. Shaki male, bangiyaalka ribay ku shaqeeyaan, xoolahoodana ribay u badan yihiin. Dadka waa laba: dad ilmahooda fiiska ka baxsan karayeen. Ninkii ilmihiisa fiiska ka baxsan karaayo, waxaas yar oo ay cunuga ka bixinayeen waxba kuu tari ma haysay. Ilmahaada yaan lagaa dullaynin, Ilaahay ka cabsa, ilmahaaga fiiska kala bax. Maxaa la yidhahaa, ha ka bixinin ilmahaada, meeshaas ha gelinin. Qofkii ilmihiisa waxba haysanin oo xaaladda ku adag tahay oonba awoodi karayn inuu ilmihii fiiska kala baxa, dadka xoolaha ayaga ahoo bangiga ashayooba ribada haddii lasoo qaado dadkii la siin lahay weye. Markaas iyada ilmahaage ha ka bixiyeena, dhib ma lihin. Ma maqlaysaan? Qofkii xaaladiisa meeshaad joogto oon waxba ilmihiisa ka baxsan karaynin, waxaa waaye cunugii xoolihii haddiiba lasoo qaado oo ribadii laga soo qaado, dadka masaakiinta unbaa la siin lahay. Xaaladda sidaas oo kale hadday tahay xaaladaada, waxaa waye dhib ma lihin. Laakiin qofkii fiis asagoo ka baxsan kara waxaas ilmihiisa geliyow, xaaladaada khatar ay ku sugan tahay, ilmahaadana inay kuu barakoobin ay u badan tahay tacliintooda iyo waxa ay baranayeen, iska ilaali.